Kani waa shimbir lagu magacaabo waaqwaaq. Waa shimbir khayaano iyo dhagar badan. Midda dhadigta ah meeshii ay buul inta samaysato ukumaheeda ku fadhiisan lahayd oo dilaacsan lahayd, kadibna ay korin lahayd, ayay markay fooshu qabato waxay eeg eeganaysaa oo meelaha ka fiirfiirinaysaa buul ay ukuma ku jiraan, shimbirtii lahaydna ay ka maqan tahay oo ka qaraab doonatay. Mid ka mid ah ukumaha ayay bannaanka u tuuraysaa, waxayna ku dhalaysaa mid cusub oo tii ay tuudhay ku beddelaysaa, si aan shimbirta buulka leh u tebin in ukumaheedii ay midu maqan tahay. Kadibna waa iska tegaysaa, markaas baana ugu dambaysa ilmaheedii oo mar dambe is arki mahayaan. Intaa hawshu kuma dhammaan ee ukuntii ay dhashay ayaa ukumaha kale ka hor dilaacda. Markaas ayuu markiiba wuxuu bilaabaa inuu buulka ka tuuro dhalaha kale, hadday ukun yihiin iyo hadday dilaaceen labadaba. Wuxuuna saa u samaynayaa waa xaasidnimo, oo wuxuu rabaa in hooyada iyo aabbaha shimbiraha ahi ay keligii quudiyaan, oo waxay cunto soo helaanba uu keligiis afka u dhigto, cidnana aysan la wadaagin. Waa ilmo yar oo khiyaanada ku dhashay oo mindhaahooyadiis ka dhaxlaye, isagoo aan waxba arkayn oo aysan indhuhu u dilaacin buu dhalihii kale oo ay shimbirahaanu dhaleen bannaanka u wada tuuraya si uu keligii u soo haro.